Halkan waa Sheeko Yar Official, waa kanaalka JK. Kusoo dhawaaday. Adinkana waxaan ka codsanayaa kanaalka waxyaabo fara badan ayaad ka arki doontaan, insha Allah. Adinkana waxaan ka codsanayaa subscribe-ka, like ha ka akrina.
Awow asxaabta meel walba oo joogtiin, waxaa idin leeyahay Sheekiyar Official iyo King JK kusoo dhawaada. War haddii Sheekiyar Official aad aragtid, ha ka jeedsanin adoo xusulkaaga subscribe dhakab ugu siinin, gambaleelkana furo si aad u heshid waxyaabaha xiisaha leh.
Marka aan ku dhahay indhahada fur, waa furiye. Ilaa adkeys umliid. Hay abees, haye.
Haye. War ayaantan waa uu ku waaye.
Walaahi waa ku joogaa saxo, magaalkan oo u ballaaran aan ku dhex noolahay meel ka mid ah.
Maasha Allah, anna maanta saaxiibkaa raadiyaa is dhahani waa kusoo raadiyna.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Jawgaaga caafimaadkaada ka waran?
Caafimaadkii waa iska fiican, alxamdulilah, wax dhib ee ma jiraado.
Maasha, warkaa keenba maxaa kaa cusub? Hal iyo labo.
Warwarkaygu waa cad yahay.
Haye, muxuu cad yahay?
Cusub yahay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye, warkaa keenba, haye.
Haa, micnaha aniga magaaladaas intaa joogo aad duruufadaada iga soo badatay, no.
Si wanaagsan.
War ninkii aasaan eh, ninkii aa kaas eh, war ninkii aa kan eh, ninkii aa kan eh. War nin hor duruufadaada maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka arko.
Haye, maxaa?
Dad baa ani adi ii kaa soo xayeysiinay. War ninkaas waxaa la dhahaa dee saaxiibtaada gurigeeda ay jirta haddaa agtaada oo toos usoo fadhiisanaa.
Aa lagu dhahay miya?
Haa.
Haye.
Ay, marka ana hadda waxaa kaa rabaa, mataqaanaa?
Haa.
Ya.
Sax.
Saaxiibtay ayaan inaa inta isoo fadhiisi sidaa kaa rabaa.
Saaxiibtada ayaan?
Haa.
Oo aad ku ayaab saaxiibtada ayaan inta aa kusoo fadhiisin muxume?
Garabkeyga isoo fadhiisataa rabaa.
Kee ku nooshahay?
Guriga hooyadeeda ay joogtaa.
Wadankee ku nooshahay?
Ma iyada dibda ay meelahaas dhan ma jirto, Muqdisho lay joogtaa bes.
Oo gabadha aad jeceshahay waxayba ku nooshahay Muqdisho?
Muqdishoy ku nooshahay. Guriga hooyadeed ay joogtaa.
Oo dibadda ku Waana jeceshahay?
Haa.
Okay, marka hadda waxaa rabtaa inaa oo aa kugu qanciyo inaa gabadhaas oo inta aa ku keeni karo?
Haa, aniga aan qancaa rabaa, toos aa u qanaa. Micnaha dhalinyaro saaxiibadeedaaba aniga adiga waxay iskaa soo dhigeenaan ku dhahay yaa ya wallaahi.
Asxaabtada aa kusoo sheegay.
Haa, maanta waxaan rabaa marka inaa toos aa u quursado.
Si wanaagsan.
Haa.
Haye, marka hadda haddii kuu keeno ama hadduu isku naxiyo ee carare ilan qof gurigeeda jirta sahal maaha iyadoo sida inta oo lagu keeno hadhow ama cararta.
Ma Anne carraa ma kula eka horta.
Adkeys u baahan tahay baasha. Baash adkeys u baahan tahay.
War waa adkeysanaa maa tirahdaa, waa sii adkeysanaa, nin carraa maa kula eka ani.
Maya, bahashaas kuma adkeys kartid, laakiin ani hal mida aa kuu sheegaa.
Haye.
Indhahaada aa isku dabooliy.
Haye.
Indhahaada dabooley, gacantee yaa aa meeshan aa kugu aadinaa indhahaana ilaa aniga aa kala hadlo oo aa ku dhaha abees indhahaada fur, yaa indhaha ma fur kartid. Midaas waa inaad samaysaa waay.
Haye.
Adoo midaas samaynin gabadha aad adi jeceshahay halkan eeba keeni karin.
Haye, waa sameynaa.
Marka waa intaas waa inaad samaysaa waay.
Haye, waa sameynaa.
Raalli kama tahay?
Haa.
Haddii aad keeno kadibna waa qanciyo moo?
Haa.
Waa ilixina moo?
Waa kaa leexanaa maa tirahdaa, baleena balaanaa kaa mara kabtaada maba ii gashay wey markaasi.
Okay, hadda waxaad samaysaa ugu horreyn horta indhahaada xiro, indhahaada xiro. Okay, xogo qaa nafas, qaa nafas, nafas qaa, nafas qaado. Maya, kor u jid nafta, nafta kor u jid bes. Ay, okay, ogo bes nafsa ujis. Haa, haye, marka aan ku dhahay indhahaada fur, waa furiye.
Haye.
Ilaa adkeys umliid. Hay abees, haye, soo qoftaa moo qofta aad jecli?
War waa waree,
Kale iga rabtaa?
Ya.
Maxaa kale iga rabtaa?
Yaabka maxaa baaniyo?
Yaa i keenay inta? Jikadaaba ku jiray be.
Asi weydii.
Abees, inta yaa i keenay?
War walaale, wax ma ogid adi. Ninkaana inta ku keena anaa daa ilaa hadda waa yaabanaa. Waa agteydii waqtigaa soo fadhiisatay iyo waqtigii kale waa gargarwaasanaaba anaa.
Jikadaaba ku jirba, casho diyaariya bisdhahay, baasta miiraadi.
Waabare.
Hay Abees.
Haa.
Waa aad qanacda moo?
Ma hadda waa qancay.
Haye.
Ani kabtaada iima gasho, horena waa kugu sheegay. Ani mo oo Abees Baafuye, kabtaada iima gasho, bes waa quursada, waa quursada.
Haddana waxaad samaysaa.
Haye.
Indhahaada xiro, adiga indhahaada xiro. Abees.
Haa.
Fur indhahaada.
War qoftaad in aw qoftaad inta fadhis oo saaxiibtee.
Qofta gaclisada eed xaafadeeda ku celiyay, waayo qof waxay eed oo digsi gacanta ku waday baastamiirka ee cashi karnays. Marka haddii ay inta ay kusii dahdano, xaafadana cashana way u saaran tahay, familkeedna way ay walwalaayaan.
Iyo
Marka saas darteed xaafadeeda iskaga celiyay.
Hadda qofta xaafadeeda oo diri Gurigeeda karaadiya.
Aniga waxaa rabaa inaa aad tusi farsamiinta. Gurigeeda hadda aad karaadsanay. Midda kale, gabadha hadda xaafadeeda aa ku celi, wax dhib ma qabto, way ku nabad qabtaa, ha cabsani. Ee adiga hadda waxaa kaa rabtaa, waxaa kaa rabaa ina aad isiisid yaa lacagteeda $30. $30 keen, haa, $30 iiso tuur.
Warnaada maxaa $30 eh? $30 dhan maayo. Sidii saaka 12 sac shaqa aan u aadi aan u baxay, saacadaanaa ka socdaa, $10 aa wataa, tobankan ada maku siiyaa.
Keeba kaas?
Ilmeyga caanahooda maka badna.
Keeba kaas?
Maxaa keeba kaasi?
Hay.
Ani ilmeyga caanahooda maka badna, tobanaan wataa aan ku dhahay.
Aniga waxaas ma huraani, aniga lacagteeda waa kaa rabaa, $30na waay, 30kaas doolarna isii. Haddiina 30kaas doolar aan isiinin, yaa gaclisadaada ayaan aniga gurigayga hadda isla haddadan gurigayga aa kusii horumarsahaabano saaxiibtaada ana.
Warniyo adise wax kaa naqdeen warniyo.
Waan aragtay hadda waxyar.
War 30-ka shan oo dollar aa sheegaysa anaga ma haystaan ku dhahay. Saaksin u baxay, $10 aan soo qaatay.
Waxaas macquul maaha.
Tobankane ilmeyga caanahooda waay.
Ilmana wax iiganaya aniga.
Maxaad waxa ilma ma dhalin miya?
Aniga haye, ilmaha aa sheegaysa maxaa waaye?
Haye.
Waxaad dhigaysa gabadhan hadda aa jeclahay, gabadhan waxba jecla aniga dhexeeyahay, ilmana uma dhaline, maxaana ilmaha sheegaysa?
No, adu Walaalo, maxaa waa tan waa ku labaysa rabaa, marwadii labaadaa ka dhiga rabaa, bahweyntii aa ii joogta oo ilmaha ii dhadhashi.
Waa sidaas miya?
Haa.
Hagaaga ee, laakiin $30 aniga waa rabaa, waa u baahanahay, ani waxaas meelaa.
$30 muddaa ii qabiyey, muddadaasaa ana kugu siiya. Anaad $30 meelaa, tobanaa haastaa aan ku dhahay, teleefoonkeyga ku jir, tobankan ilmeyga caanahooda maka badna.
Haddaba haddii ay saas tahay, 10kaas dollar ya ilmaha iska siisa wax, laakiin Aweeso, haddii oo $30 haddii aa isii waysa, ya la soc ayaan inaa aniga lahaanay.
War 30kaaga dollar diyaar waaye, intii laba beri leh muddo ii qabo.
Gabadhan waad aragtay, maasha Allah, gabar oo aad u qurxoon waay, iska jir. Marka ani lacag ii dar ani.
War aada maclimow aa ku dhaha, ani kabtaama ii gashaa ku dhaabee, maclimow aa ku dhaha.
Ani waxaas Lacagtaas haddii aanan isiinin, ayaan waa ku dahaysay adi ayaan mab is haysatiin.
Hay hay macalin, bas waa ku siyaa lacagtaa, balan waay.
Lacagta waa isiisin moo?
Aa, balan waa, anaa ku siyaa, laba beriyaa muddo ii qabo.
2 beri.
Bas, aa, Beri iyo beri dambale waa bes, macalin.
Haddaba 2 beri muddo jaanis. Ay, maxaa kale aad u baahan tahay oo aa iga?
Ma hadda anisaana wixii aragtay ee oo ana oo micnaa aa Waa ii qancis, toosaan u qancay, waa aragti kale ma ii dhigna, bes waa.
Waa kaa qanciyey. Balantu waano 2 beri.
2 beri.
2 beri kadibna ayaan waawaanay ee la soco.
Aye.
See you again.
Aye, khayraa isku rajeeyena.
In daawadayaasha dhammaan meel walba waa joogtaan, waan wada salaamay. Halkan waa Sheeko Yar Official, anigoo Fartuun eh. Waad wada arki doontiin subscribe, like, commentiga la sheegay, wixii dhan hala wada saaro.